Hal dhib ay haysta, saaxiib. Horta aniga guriga u laabtay ma rabo. Gabadha walaasheed waxay igu dhahday 2 beri ku siinaa, ama hotel dad ama meel raadso, maadaama nin ajaanib aa naga tahay, si guri ma joogi karno.
Indhahaygoo shan intuu gabadhii la soo galay guriga. Hadda gabadh sida u labisan tahay iyo waxaan ku iri waxa ka muuqda iyo
Hooy macaan, ii waran.
Waa fiicanahay.
See tahay?
Khayr.
Xaaladda saaka aan si aan soo kala hadeen.
Jiif baa ii yaal.
Yaa.
Jiif iima yaal.
Xalana maad seexan, waan ku arkaa intaas waad galgalanaysa, laba indhood iskumaada geyn, hooy.
Madaxa dhan baa i daadanaya, hooyo.
Yaa.
Madaxa dhan baa i daadanaya.
Qaxwadan balcad bala hooy, haddaan kuusoo karaya. Cabdal qaxwada.
Oo matada iga tegi mayso.
Wallaahi waa dhih hooy, waxaa waaye adiga su wiilkan u tagayba marar dilaac iyo wax kale adigoo dhanba.
Bal hadduusan adiga igu ka ogaan lahayn, keligii hataa ka dhali lahaan saas uu bixi lahaa.
Wallaahi hooy.
Qofaa dhashay kuma dhalin.
Maya hooy, dhalinyaro waaye, dhalinyaro sanadkan jirta.
Wiil. Wiil wax la korsado ma ahado.
Maya hooy, saasaa dhihin, waa wiilkaaga hooy, saasaa dhihin. Maxaa la dhahaa, wuu noo soo noqon doonaa, ma fahamta? Aakhirka asagoo ku ag fadhiya arki doontaa hooy macaan, kugu haayo lugaha ku riixaayo.
Goormuu soo noqon?
Yaa hooy.
Goormuu soo noqon?
Wuu soo noqonaa hooy, insha Allah.
Nin hadda asagoo 20 jira iga tagay, goormuu hooyo ii soo noqona? Waxay tari.
Noqonaa hooy.
Ya?
Macaane, wuu kuu soo noqonaa, niyadda qayr u sheeg. Adi hortana sokoraa qabta hooyo, inaa isdeji sidaa loo baahan yahay, maaragtaa, inaa haddaa isku furto buuq iyo waxyaalo moogtahay, sokortiya bulku dheheyso, adiga dhanba maaragta tacbaana noqona, inaa sariir noqon karto hooyo ma rabo, ma fahante?
Adiga balse u fekeraysa, muxuu ku fekeri waay?
Maya, wuu fakari doonaa, wuuna soo noqon doonaa. Haddaba inuu fakaraayo yaa og hooyo.
Wax uu fekerayo najis, waa najis.
Ya.
Bal waa inaan waco kii magacii muxuu ahaa? Torres, waa inaan ka baaro. Allah, taleefanadan laleeyahay waxbaa taj ah iyo aniga maxaa i kala haysta? Bal aan waco. Ilaahuna astur, waa biis.
Wuu la joogaa umaleeya, waa isla joogaan, dad saaxiibaa waaye.
Ya.
Kale wadu guriga.
Waa run horta, waqti kasta wiilkaas, wiilku waa wadaade, maxaa uu wadaadnimadiisa u raaci waayay? Hadduu dhacay. Hallow, habar yar, see tahay? Khayre habar yar, xaalkaaga? Maasha Allah, nin wadaada waxaad ahayd, culimo ahayd, khayr Allaha ku siiyee. Maanta arrin baan kuu soo wacay, habar yar. Habar yar, wax kaloo dhiba ma jiree, waa dareemayaa meel buuqaa ku jirtaa ee raalli noqee. Haa habar yarow, marka ninkii saaxiibka ahaa horta ma aragtay Mahad? Haa. Waa sax weeye habar yar, waxaad samaynaysaa taleefon laguma warbogan karee, bal ii imow habar yarow, waa ku rabaa, arrin baan kuu sheegayaa. Habar yar, meel dheer kasta kasoo tagay, kaala ii imow habar yar. Dhib saa'id weyn ma jira, laakiin waa dhib un. Waa ku sugayaa habar yar. Haya, haya.
Markuu kuu imaado baa wax walba ka ogaan doontaa.
Haa, war kasta ii sheegi doonaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Ilaahay khayr ha ka dhigo, laakiin inuu la joogo.
Hadda ma maqlaysa?
Haa.
Wiig baa iigu dambeysay.
Wiig baa iigu dambeysay.
Wiig inta may ku taal.
Maantaasaa naga duubsata wiilkeena, werwer iyo dhibaato iyo
Mucjiso socoto irida iga soo geliya. Gabadhii kale ee aan ku darayeyna, Khadiijo inaan warka u sheegno ma aha.
Haa, maya, inay ogaato, hadday ogaato maba ogolaanaysa.
Fiir. Hadday lacala ku tiraahdo aaway Mahad ayaantan, waxaad leedahay wiilka saaxiibkiisu jiraa.
Haa, saaxiibkiisu ku maqan yahay ayaamaha saaxiib.
Si aanu u fashilmin, haa. Ayada xataa war ayaan dhexdaasaa jag ku siiyey.
Sax.
Laakiin war fiican maana bandhigin.
Sax.
Dee wakaas hooy, hadda wiilka wuu noo imaanay, hadduu gajeelka soo garaaco bal ka fur hooy.
Insha Allah, hayo.
Dhibna badana, rafaad badana, waxa garaacayaa waa
Waa umaleynaya.
Fur bal hooy, bismillaahi.
Waan kasoo furaya. Soo gala boo.
Wiilkiiba. Maasha Allah. Fiican tahay, maasha Allah. Ninka waa nin wadaad suu u soo ortaanka wuu yaaba.
Soo orday carada, waxaa dhan sana ku jira, socod ku jira, xataa waxaa ka dabiraay wallah waaba naxabo aniga ma waxa ku dhacay sidee iga dabga habar maxaa.
Maa bal wiilka shaaha u shubo, qaxwadaan u
Hadda dhiba qaxwo soo wallah.
Ya.
Hadda dhiba qaxwo soo cabe.
Iska cabtana dhib ma lahayn, tan xataa anaa laga shubay waa.
Jaamka baa wadada, xataa jaamka xataa waa adkeysan waaye.
Boole boole boole.
Dhac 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 dhac.
Habar yar, ii waran. Maxaa Ilaahay markaa arko qaabkaad wax u xiran tahay iyo waa waxaan ku yiri heer sare. Eedo, Ilaahay ajar ha ku siiyo sida sharafta lehe aad nuugu imaad ee hadalkayga aad u qadarisay. Ilaahay ha ku qadariyo. Ninkii ma hadahaa wiig ma arki baa tiri.
Wiigtan ma arkay anta dhan waa anaga iska mashquulay oo la adduunan ku mashquulay. Saas darteed mashquul adduunya iska noqdaba. Adduunyadana waxay intan waa keensan kana ma keen maanta. Wax adiga ogtahay qofku markuu yani markaad qof u shaqeynaysid, shaqsi markaad u shaqeynaysid, in maanta dhan aad tahay qof xamaali aad tahay. Howlaha xisaabo kala xisaabinayay, akoontiyaal kala xisaabinayay, so alxamdulillah hadda wallahi shaqada iyadoo nus iyo ah aan managerka waxa kusoo hal ma soo laabana familka dhib ku jira hal ma soo
Ka waran ninka nin qaali waa wallaahi. Ilaahay ha ku sharfo, nin sharaf laho waxaa tahay, wadaado ixtiraam badanoo maasha Allah ah. Hooyow, wax kale kuguma wicine, aniga wiilkayga camal baa tahay. Habar yar inaan ku dhahaa ma istaahish. Waxa weeye ninkii mahad ahaa baan doraad u wacay.
Ninkii maanta Haye.
Waa ka waxbarashadii dhameeyey.
Waa bulshadu maysa.
Shaqana ma hayo, reerkeedaanoo ladan iyo barwaaqadaanu iskaga dhex jiraa. Waxaan is iri ninkan waa nin dhalinyaro ah, maantana u baahan future iyo mustaqbal kale. Gabar walaashay dhash baan dabcay inaan ku daro. Madaxiibu saa igaga ruxay markaa warka u sheegay. Kadibna saan uga sugayay haye iyo hooyo waan yeelay warkaagi. Wuxuu iila soo dhigtay gabar say u labisan tahay, yooyoonnimada iyo waxa ka muuqda haddaad aragtid, adigaas ninka ahaaba ka wasuusayaba.
Ninkaas aniga gabadhuu sheega weli maan ku arkin. Inkastoo anaa hadda iska markaa iskuulkaa dhamay, asigoo hadda hal san dhan iga dambeeyey. Markaa iskuulka imaanaa hore shaqa ka bilaabay.
Waa garta.
Wallahi.
Nin fikirayaa tahay.
Haa, so gabadhaas oo sheegaya ma aqaan wallahi meel uu ka keenay hadda ani maan wareysan.
Wuxuu sameeyey kala mataqaan.
Xogtiisa Xogtiisa oo baalkii oo yani siraad mausan ii sheegin, mausan ii sheegin.
Kaa qarinayaa.
Ii qiray.
Anigu waxaan isiri gabadhayda xataa waa weydiiyey. Waxaan iri habeen dhaweyd anoo jiifo iska xanuunsan, "Hooyoy, ma waxbaad ku ogeyn?" Waxay tiri, "Waxba kuma ogeyn, waxaan waa wax cusub, wax cusub weeye." Kuu sheegi lahaa, kula wadaagi lahaa.
Way sheegi lahaa war. Taa arrin aniga aan samaysana waa arrin saxan. Aniga ka warqabto.
Indhahaygoo shanu intuu gabadhii la soo galay guriga. Hadda gabadh sida u labisan tahay iyo waxaan ku iri waxa ka muuqda iyo aad la yaabaysa sha'nigaas.
Heerka federaalka Nairobi soo desto.
Haa, markaasuu wuxuu sameeyey indhahaygoo shan ah uu iridda kala baxay, boorsadiisi waa qaatay.
Boorsiis wuu qaatay.
Haa, halkanaan ku wada hadlayna aniga gabadhayda. Waxaan iri meel kale muusan aadin, Torres waa ka warhayaa, waa isku naxay hadda marka.
Ani muusan soo muusan soo wacan, waxna muusan ii sheeganin. Mid labaad, arrintan way ku fiicneed inaa wiilkaada gabadha kaleeto because of adduunyada hadda la joogo.
Maxaan ka reebaa?
Adduunyo qariib waa.
Fara kuma jiro.
Adduunyo qariib waa. Waxaa taqaanta guurs, waxaa taqaantaa lagu leeyahay.
Waa run.
So hadda gabadha ma aqaantid familkeed, ma aqaantid beri waxay keeni doonta, ma la socotaa? Adiga go'aankaa waa ku ani intaa waanin karo waa waanina, waalidin ahaan waa waanina, inkastoo waana soo celinaa insha Allah.
Waxay keeni Hooyo.
Because adiga waa maamo fikiraysaa taa wallahi weli qaarkood markay saan kula kaystaan waxay leeyahay guursada dhahan, berina gabadhii waxaa la arkaa wiilkii gabadha carruurtii oo aan adeer kala korinaya ama eedo kala korinaysa.
Rafaadka.
Rafaadka muuqanaya isfuraya.
Habarya, waxaan kuugu wacnay inaad bal taleefankiisa raadisid.
Taleefankiisa waxaa taleefankiisa.
Maya, inaad wacdid inuu iisoo sheegtid meeshuu jiro.
Meeshuu jiro.
Haa, annaga oo annaga kasal gaarin gabadhaas meeshay degan tahay ina saaxiibkaa way mogtahay, wax kaa qarsan maayo meeshuu ku nool yahay.
Waxa uu samaynayo, xaaladiisa oo dhan inaad iisoo sheegtid, hooyo. Welwel waan seexan lahaa.
Hooyo ku fahmi.
Cab hooyo, shaahan iska cab, sharafo, cab, waad soo orotay.
Hooyo, ku dareensana, waa beer wax dhalaa tahay. Ilaah ku jirto, hooyooyinka dhan in la dhibo maahan.
Waa sax.
Ma fahanteen?
Kaa
Insha Allah, insha dhib ma lahan. Insha Allah habar, waxa sameynaa waa dabagalaa meesha joogo, meesha waa soo ogaana, waa wacaa.
Iisoo sheeg, iisoo sheeg.
Asaa ku balamina xalaha kaali xaafadda balkii cashii waa marka marka waa sheekaysan insha Allah.
Adiga sirta ka dhuur.
Sirtaa ka dhuur.
Naagta waxaan ka shakiyeyba inuu qabo amuu qabaa wax.
Wallaahi.
Ina nin aan naa qabin ma iska dabageli lahaa?
Ma dabageli lahay, mana kaaga go'i lahay.
Bal inuu qabo iyo inuusan qabin waxoo dhan iisoo ogow.
Wallahi sanadkan waalidka xataa loo qasaa, waxaa jira khudba sir lahaa jirto, diinta xataa banaanina jirto.
Kawar.
Bismillah, qubsira.
Waxaa weeye siradaas iyo waxaas.
Diinta xataa ma maysan banaanin.
Ina waa tuuganime.
Tuugnimo waaye.
Naagta ehelkeeda iyo meeshay ku nooshahay iyo waxay tahay iyo lafteeda iyo qabiilkeeda waxoo dhan iisoo ogow.
Qabiilkeeda. In la soo ogaado waaye, sax waaye. Insha Allah.
Tala igu caday.
Insha Allah hadda saas sameynaa insha Allah. Waana ka kugu soo warcelinaa, waa saa doona, waana kugu soo warcelinaa.
Insha Haye, haye, khayr Allah ku siiyo.
Inkastoo aan shaa ii shubteen maadaama caloosha hadda.
Waxa bilaa dhadhanaad keentay.
Maya, waa fiicanta, maasha Allah, gabadha fiican ay karisa, alxamdulilah, laakiin xafiiska shaa kusoo caabay hadda markaa soo baxay.
Haye, haye.
Insha Allah, insha Allah.
Khayr badan isku ogna, garabkaaga Allaha
Insha Allah, haya, insha Allah, insha Allah.
Naa wiil ka soo xirkuri.
San xal ma aha, hooyadiisna way soo dardaarmatay. Ninka ma aqaan meel ku sugan yahay, laakiin hadda maanta jaanis haystaa. Beri haddaan ka dhigdana waxay noqonay warar kale noqonay, beri haddaan ka dhigdana warar kale noqonay. So waxaa fiican ina hadda wacay, fiican ina hadda waco waaye. So inaa waco waaye, inaa waco waaye. الله، السلام عليكم سات ساتا.
Fiican saaxiib.
لا يورن.
Alxamdulilah, waladana.
Shalaa xaafadda kaa yari jiriniyo taleefkaaga uu iisoo bax waayey, maalmaana doglaani haysa ma aqaan, ma sheegi kari. Maraa shala xaafadda taga, waxaa lagu dhahay xaafadda ma joogo lagu dhahay, ma fahanteen? So maadaama dad saaxiibana ahno, intaan soo sanaa isla soo jabno oo isku soo tiir iyo tacab beelnay, aan dad iska warqabno, close friends aan ahayn saaxiib, waxaan rabaa inaan kula sheekaystaan, rabaa ku arko wejigaaga u xiisay, sheekadaada u xiisay, waxaalaas inaa u xiisay, ma fahantay? So waxaan rabay inaan wada kulanna rabnay, aad ii timaadid, aan wada sheekaysano, saasay u aragtaa? Waxaa ugu maadataa maqaayad iyo maqaayadda markastaa kuwada kulmi jirna, wax xasuustaa maahano?
Maqaayadiya.
Kafeega ka wada cabi jirna, ku sheekaysan jirna. Maqaayadda sugay moo saaxib, insha Allah.
Haye, haye saaxiib, haye, haddaa ku imaanaa.
Waa ku sugayaa, waa ku sugayaa saaxib. Isoo dhaqso, isoo dhaqsanayo, ku ilooha ku qabaa, insha Allah bro.
Haye. Iga rabi karaa ama sheekadii laysoo ogaaday. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Hadduu maqaayad igu balamiyey, meelaha qurac ka hel maba haysanin, isagaas kala soconteena.
Caafimaadkaaga ku fiicnaa wallah, alxamdulilah. Haddii lagu arkaba.
Waa jooganiyo.
Waa joognay le. Maxaa dhahay saaxiib, waxaa kaa muuqata muruga kaa muuqata.
Xanuun xanuun.
Waaba badalaa camalka xataa ibra ka noqotay. Camalka xataa ibra ka noqotay. Maxaa dhahay saaxiib, ugu dambeysay ani adiga goora sheekaysan karo ugu dambeysay.
Saaxiib, waxaa ma jirin.
Almost 2, 3 weeks kuma arkin, saaxiib.
Waa iska mashquulaniyo.
Mashquul, mashquul adduun le bas.
Mashquul adduunyada.
Iskuulka markaa dhamaysaay maxaa bilaabay howlo qaran? Maxaa qabataa hadda?
Ma shaqeeyo.
Ma shaqaysid? Okay, maxaa kale?
Wax kale ma jiraan, xaafadda la iska jooga.
Xaafadii, xaafad si loo tagay maamada waa la sheekaystay shalay familka anoo ku raadinaya soo
Banooniya ku mashquulsanaa shalay.
Inaan ku mashquulsanaya.
Banooniya jiraa.
Wax kale ma fahantay? Buran maxaa ii sheegtay? Maxaa akhbaar maran isku dambeysay? Ilowli iyo xubbi caadihina kuu qabaa inaan wada sheekaysanaa zaid ugu xiisay.
Sax. Diyaar waay, diyaar waay. Warkiisii, warkiisii, maxaa haysaa? Maxaa iigu wacday maanta? Waxaa isleeyahay ninka qorshe kale kuu hayaa.
Qorshe kale kuma hayo. Marka ma hadda kor ku sheego, waa ogeyd maraa shaqaa ku soo bandhigaya, waa ogeyd wallahi shaqadii dibna u shaqeeya, ma fahantay? So hadda insha Allah bishaan dee sanadka duu dhimaad xaraa shaqaanii gooni inaan furtaan rabaa oo yani shaqo hooseysa inaan iska bilaabaan rabaa. Adi dhankaaga ka waranayo, maxaa isku haysaa niyo? Mar dhowna baalkii haddii familka waxaa rabnay gabadhina guursadaa rabaa, familkii ay soo wadaan hadduu sanadkan marka shaqada afurto kadibna guursadaa rabaa insha Allah. Adi dhankaaga ka waran, maxaa isku haysaa?
Ani waxba walaa ma soo dhadhow yahay.
Usoo dhawo niyo, qaba qaba ku jirta saxaaba, maxaa dhahay niyo?
Adi hal sana iskuulka iga horeysa, halkaa sana waa nasata, ani inaa nasta waay.
Anu waana hadda shaqaysta, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya inaan guursadaan mar dhow aan rajeynaa. Adi dhankaaga ka waran niyo? Wayta shaan dalbaa brother, waxaan rabaa labo labo cadays ah. Iyo adi maxaa be cani gel ay labo cani gel brother. Waxaa intay ku dhacda saaxiibana anaa kafee bartan, qof weyn, qof weyn noqday saaxiib soo noqsan saaxiib please, ma fahantay? Markaas iyo shalna aniga midalkana saaxiibna aniga adiga dad maan ahayn, wax iska qarsada maan ahayn.
Ani weliga wax makaa qarin.
May, waxa ay qarsa brother. Ani shalay alxamdulilah shalay maamada u tagay, hooyada u tagay, hooyada u tagay, waa isla soo wada hadalnay, waa soo wada sheekaysanay.
Banooniga jiray shalay.
Banoon maadan jirin, been saaxiib. Ani been ma isku baranay saaxiib, milif iyo maraxa isku naanay soo maahana baalka iska qarsana maahan baalka runta iska qarsana. Shalay hooyo waa u tagay, hooyadaa waa u tagay, waa lasoo hadlay. Hooyo sidee wuxuu jiraan dhahay, waa weydiiyey. Maamada ay wacatay, waxay dhahay saan saan saan, wiilkii saanaa jirtay dhahday. So kadib alxamdulilah maamada markaa lasoo hadlay, wax kasta runta ii sheegay inay gabar la baxsatay, aad ku cagacanseertay nin anina nin akhyaara kugu ogaay, sidoo kale u fududnaa, laakiin nin wax kuwa waalid korkiisa maqlayso, waalidka waalid korkiisa wada indho waayo, qof waayeel waa hooyada waayeel waayo, korkeed dhan wada indho waayo, mafahamtay? Meel dheer wax ka aragtaa. Maxaa jiro arrintan? Maxaa ka jiro? Maxaana kugu qasbay? Sheeg.
Niyow, horta maadaama aad wax soo ogaatay, inaan wax kaa qariyo maaha. Niyow, gabarta aniga jecelaasaan ii kala fahantay.
Jecelaasaan kugu galay waxaa tidahdaa.
Gabarta waxaan jeclahay hooyada gabar kale ila rabtay. Khadiijadii marmar iskuulka qadada iu keeni jirtay way ila rabtaa, ana Khadiijo ma rabo, ma fahamtay? Marka nin arrinkaasaa jiro, ana guriga waa iskaga soo tegay, gabarta aan jeclahaan soo raacay.
Gabadha jeceshahay soo raacay, guriga iskaga soo tagay. Okay, gabadha familkeed ma taqaantaa? Maxay qabataa? Adduunyada waxaa la garanaya guurso, waxaa taqaantid, waxaa taqaantaa lagu dhalay. Hadda gabadhi meel ay kasoo farcantay ma taqaantid?
Gabartan walaasheed ugu joogtaa.
Gabadha meesha joogtaa aw hooyada?
Hooyadeed iyo aabaheed mar hore dhinteen, walaasheed weynaa looga tagay.
Hay, hooyada abeed meel hay.
Walaasheed ugu joogtaa. Marka aniga intaasaa kuu ogahay. Anina dabcadeed waa taqaanaa adiga, inta saaxiibada anaa xitaa qabiilka tahay ma ogin, qabiilkeedana ma weydiin, ma fahamtay? Labada nin jecel naga dhexeeyo, dad is rabana waa nahay.
Okay, familkeed adeerada xataa ma garanayo, adeerada wax un leh oo qof kusoo qaban kartid.
Marba hadda walaasheed ka saayo, ana gurigeeda hadda aan joogaa, guriga walaasheed aan joogaa.
Guriga walaasheeda joogtaa.
Haa niyo, laakiin hal dhib ay haysta saaxiibo. Horta ana guriga inaan u laabtay ma rabo.
Gurina walaa watay.
Gabadha walaasheed waxay igu dhahday laba beriyaa ku siinaa, ama hotel dad ama meel raadso, maadaama nin ajaanib aa naga tahay, so guri ma joogi karno. Marka dhibkaas ay haysta.
Yo, anaa inta kugu talin lahay, waalid iyo caruurtiis ma isdagaalama, kala xanaaqaan.
Qof family hadduu yahay walaalkaa yahay, qof kale shisheeye aan inaad ku dhex inaad isku dhex lacag account in lacag karto, laakiin mar baad xidid aan meesha dhigi jiro waxa la isku dhicitaan ma inaan wax kula talin lahay gabadhan hooyada waalidkaaga waxay rabtaa inaad u samaysid meesha aad rabtid inaad u samaysid.
Saaxiibow.
Adduunyada talis waa koo dheh.
Yani gurigaas inaa u laabto ma laga yaabo.
May, madaxdayga iska dhaaf. Adduunyada dhan lagu sheegaya talis waa. So waxaa kaaga fiican inaad hooyada familkaaga u laabato, hooyada iskala heshiisid.
Way soo buriyeen bax.
Gabar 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 waaye, gabar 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 waaye, wax ay isku laabaan bro ma jirto, laakiin waxaa fiican mid waalidkaa kula rabto aabbaha wanaagsan oo qiimo badan, ma fahanteen? Intaas inaad samaysaa rabaa bro. Sax, madaxdayga iska dhaaf.
May.
Madaxdaygana ma
Weligii ani wax markaa diiday, laakiin arrinkan guri ku celis, guriga igu celin hadaa meel kale ii
Waalidka is dhegeysan walaal. Hooyada 9 bilood caloosha uu soo waday oo kusoo korisay, intaana kula soo efeeshiisay. Maanta waxay ku dhahday gabar anaa kuu guurinaya ay ku dhahday Xamda sas mayna hooyada ku dhihin haa. Soo gabar kale guriga aa keenta waa guursanaa dhahday. Gabadhaas waxay tahay la aqoonin, adeerada la aqoonin, gabar ka jecel familka la
Adi nin dhalinyaraa tahay, walba hooya qof weyn waa jecel, wax ma taqaanaa dhihi karaa.
Anigu waxaa diidanaya.
Dhalinyara ila tahay, jecelka iga faham, jecel.
Sax waaye.
Intaan si khilaaf aan u jeclahay.
Jecel.
Gabar kalena miya cunta maysa saaxiibo? Haddaa iigu wacdana guri igu celisidna waa mahadsan tahay, brother.
Fiiri, jacaylka waalidka jacaylka weyn ma jiro.
Waa may, waa mahadsan tahay.
Wallahi.
Shaaxaagana makaa rabi.
Fiiri, saaxiib, fiiri, waa wada hadlayna Jacaylka waalid jacaylka weyn ma jirto.
May, wallahi may, may.
Wallaahi billah waxaa sameeyay ma aqaana. Madaxadiga jacayl bas. Hadda hooyiis waxaa ku dhahaa, waxaa ku dhahaa may wiilkaaga u diiday, uu madax adag yahay. Wallah waxaa sameeyay ma aqaan kule. Waa arki doona markuu asi soo balaabalo oo yacni magaalada garab wax sii u waaya saa familkiisa ku laabanaya markaas. Ana ma siina qof caas waalidiin, se garab siinaa qof caas waalidiin, garab siinaa mana siina qof caas waalidiin garab, insha Allah.